Horleylin digow digow. War Ilaahay amarshay, Soomaali waa wareertay. Aniga marka jaaliyaddan lama hadlaya, Soomaali baan la hadlayaa. Maanta madaxweynaha anaa wadee, ma ila qaadaysaan? War ma qaadaysaan? Okay.
Xasan meeshuu ku wado dalka maaha doorasho maaha. Waxaa weeye keliya inuu yidhaahdo waxaan ku darsaday golihii waxaan sameeyey maxaa sare oo qaranka, maxaa Maxamed Siyaad, nimankii ciidamada dalka qabsaday. Wuxuu leeyahay ciddii diidana meesha loo badan yahay baan u dirhayaa aakhiro. Ogaada, ogaada, golihiisu waa u dhisan yahay haddaba. Ogaada, doorasho warkeed ma jiro.
10 tignika iyo 1500 oo ciidan asoo watuu yimid oo hubaysan. Xorayntii magaalada Muqdisho ayuuna hor kacay. Halkan waad ka arkayseen asoo silsilada haysta. Daacadnimo inuu mashruucu ka ahaa, wallaahi inaanan idin odhanaynin. Gaariga Cabdibilahaasuu dadka u dhiirageliyo asagaa kaxaynayo, darawalka aha. Gaadhariga saaran markuu dhaawacmana ha laga soo bedelu lahaa.
Waxaa la rabaa in doqomana laga dhigo, waxaa la rabaa in naloo duur xulo. Waxaan u baahannahay marka difaac, waxaan u baahannahay midnimo, waxaan u baahannahay yaa mateli kara oo hoggaamin kara ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay maanta oo kale in ay noqoto mid aan loo kala harin oo si isku duubni ah ay Soomaaliya aayaheeda uga tashato.
Waxaad og tihiin maalmo dhoweeday wixii dhacayay oo diyaarad ka timiday Puntland iyo Jubbaland adoo hawada ku jirta in laga celishay. Sabab loo celi karaa waa waxyaabaha khatarta ah oo dadka u keeni kara dhibaatada iyo kala fogaanshada dadka. Xilliyada in laysku soo dhoweeyaa la rabo, in la kala fogeeyo ma ahayn.
Nin madaxweynaha haddaan dooranayna, nin faasiqa inaan dooranna ma aha. Bataatanba ogaada, nin faasiq ah oo diinteenna dhexdeeda faasiq ku ah inaan dooranna sax ma aha. Waxaa weeye ruuxu waa inuu nin Ilaahay ka baqaya yahay wey, si xoolaha dadka u ilaaliya wey. Tan kale, madaxweynayaashii waddanka soo maray, anugu waxaan leeyahay way fashilmeen dhammaantood.
Haddii laakiin noqoto anaa kaa xoog badan iyo anaa wax qamcina iyo wax baa ka hallaaba. Qof bani aadan xoog ku haysan karo ma jiro. Waxaas ha laga baxo. Dadka talada aad hadda haayaan, waxaan leenahay talada dhexda soo dhigaa.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result-ii muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Jasaaka Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka sheekha ugu daro. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهدي إلى يوم الدين، أما بعد. Dhammaan waan salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee halkan iskugu yimid. Dhammaantoodna qof walbaahi mansabkiisa iyo title-kiisaan ku salaamayaa. In badan oo ka mid ah haddama tirin karee, waxaaba sheegay walaalkeen oo tiriyey. Waxaan keliya oo aan dareemayey Sheekh Maxamuud Cabdilbaari iyo oo ah guddoomiyaha culummada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha guud ee golayaasha culummada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugow, oo laga yaabo inuusan aada u la soconin title-kooda, iyo rag badanoo maamulada ka socda, Shariif Cabdulaahi iyo rag badanoo culimmadii Kenya ana way joogaan, maamul goboleedyada rag ka socda way fadhiyaan. Marka qof walba wax tiriyaahay wuxuu ka tegayaa dad unbuu ka tegayaa meeshana maalin waqtigay qaadanaysaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Farxad bay noo tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya joogtaahi inay noo samayso munaasabadan qaaliga ah oo ay ugu talagashay taageero inay ugu fidiso murashaxa xisbiga Samadoon, mudane Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad Khaliif Cabdulqaadir. Arrintaas ayada ahi marka waa arrin aad u boogaagsi leh. Wax yar haddaan gadaan idinkugu celiyo, xisbiga Samadoon waxaa la aasaasay markii la yidhi axsaab baa lagu tartamayaa 2017-dii. Xisbigaas isagaa marka wuu soo socday. Marxaladdii markay soo dhowaatay, xisbigu mabaadi buu ku dul dhisan yahay. Mabda'iisa koowaad waxa weeye jaranjarada dowladnimada asoo ilaalinaya, horta xasilooni amni inuu ka hirgeliyo Soomaaliya oo baahida koowaada. Midda labaadna waa xasilooni siyaasadeed inuu ka hirgeliyo. Labadaas markii lagu guulaysto, in dalka la raadiyo good governance, xukuumad wanaagsan, dowla raashida in la raadiyo, taasoo u baahan cadaalad iyo ammaano oo musuq maasuqana la dirirta, cadaalad darradan la dirirta. Stepkaas labaad markay ka gudubto, kan saddexaad, labadaas haddii la helo, hal hal lagu daray waa meeqo? Waa labo. Developmentigu iska imaanaya. Dal amni ah, xasiloon siyaasad ahaan, cadaaladi ka jirto, gaal iyo muslim wixii jooga maxkamaddaas hatay tagaan aysan eex ka baqayn, ammaana ka jirtoon la kala dhacaynin oo xoolaha la xadaynin, dalkaas ayadaa ra'sumaal Jabaan, ra'sumaalku waa fulaya, adduunkao dhan wuxuu u tartamayaa inuu dalkaas maalgashto. Soomaaliya muddo yare waxay isku beddelaysaa dal barwaaqo ah. Awal bayba ahaydba dal haysta wax kasta oo ummadi ay u baahnayd, laakiin maxaa ka maqan? Jaranjaradii dowladnimo ayaanan dhismin. Maadaama marka sidaas ay tahay, xisbigu wuxuu yidhi shaqada aan u baahannahay waa inaanu u raadinnaa ciddii munaasabka u ahayd. Cidda munaasabka u ah waayo qofka marka koowaad ammaano leh. Suu ammaano u yeesho qofku, wuxuu yidhi riqaabatu damiir ahamu min riqaabati. Damiirkaagu inuu ku waardeeyo baa waxay ka sarraysaa ay dowladdu inay ku waardiyeyso. 1000 qof oo dowladda hadday ku waardiyeynayso, saacad baad khiyaani kartaa. Moralku markuu ku ilaalinayana, weligaa waardiyihii ugu weynaabaa ku haya. Waardiyaha ugu weyn oo moralka ilaaliyaahina waa diinta weeye, waa qofku inuu ahludiin yahay. Waxaan idhi qofka koowaad oo maanta aan u baahannahay horta waa inuu ahludiin yahay, ahludiin shaatiyan aysa ahayn, ay dhab ka tahay. Qofka markaas isla qofkaasi waa inuu khibrad dowladnimo leeyaho, politician siyaasi u yahay. Marka saddexaadi, qofkaasi waa inuu yahay qof aqoon leh, leannahu jahligu iftiin la'aan waxba kuma socdaan, jaahilna meel fog wax kama arkayo. Haddaadan gaarigu uusan layd lahayn, meel fog wax kama arko. Kan afaraadna waa inuu base bulsho oo xoog badan uu qofkaasi haystaa. Kan shanaadna waa inuusan qof baahan oo duruufaysanoo war halkee dowladnimada dukaan ka dhiganaynin, oo qof markaas ayadaa noloshiisu mustaqir ay tahay oo xasiloon tahay. Shuruudahaas shanta ah qof leh baanu maanta raadinaynaa baan nidhi. Baahidii ayada ahayd waxaanu ka dhex xilnay shaksi la yidhaahdo Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Annaga ayaa raadinay, asagaa ambassador shaqahaya. Waxaanu ku raadinay shantii shay baanu ka helnay. Tan koowaad waa qof ahludiina oo lagu aaminay mu'asaso dhan oo mu'asasada ugu cariiqsan Soomaaliya ah, oo 83 sano aan kala go'in, oo intaasoo kun iyo dhowr boqol oo madraso Qur'aan, intaasoo maxaan ku rahda masaajido jamaaca lagu tukado, jaamacado, waxyaalo khayri ah, wax kasta oo ummadda service adeeg u hayay haya oo mas-uuliyaddeedii loo dhiibay. Isla markaasna politician shardigii labaad leh, oo qof siyaasi ah, wasiir soo noqday, wasiirka madaxtooyada laba jeer soo noqday, xildhibaan soo noqday, national security advisor soo noqday, hadda safiir ahaa, oon dowladnimada looga sheekeynaynin, asagoo shaqadaas hayana la hayay isla shaqadii maxaan ku idhaahdaa ahayd dowladnimada shaqadii ahayd iyo shaqadiisii horena isla hayay. Kii saddexaad waa qof aqoon-yahan ah. Walaalkii hadda siduu sheegay, waa qof marka hore diinta lagu soo tarbiyey oo fanni funuunta islaamka ka mid ah uusan aqoon aysan jirin, isla markaana maadigii yaqaana oo maadada Soomaalidu ay u baahan tahay. Maxaa xisbigeenna u ahaa baahidida koowaad xisbigu goobaya? Waxay ahayd security stability, xasilooni siyaasadeed. PhD diisa waxay tahay security strategy, istaraatiijiyadda amniga. Marka maadaama xasilooni amni aanu maxaan ku dhahdaa targetka koowaad uu noo yahay, waa qofkii aqoonta u lahaa weeye. Waa qof labada luqadood, Ingiriiska iyo Carabiga, labadaba bitalaaqa ugu hadlo oon aadana looga turjumaynin inta adduunka ku bahalki ah. Marka aqoontii uu leeyahay, base bulsho, base bulshuu leeyahay oo anigaas idinla taagan, annagoo Makal Mukarama dhaafila Xildhibaan Cabdinuur halkan buu fadhiyaa. Shan xildhibaan annagoo ah baanu ugu tagnay Madiina asagoo jooga xaruntiisa. Sheekhu waxaan ku nidhi, waad u jeedaa magaaladii Muqdisho, waddadaanu mari laanahay, Shabaab baa haysta meel kasta, kaalay noo soo kaco walaalow, haraanbay qaado magaaladan sidii lagu xorayn lahaa nagu horkac. Waa noo yimid dhowr maalmood kadib, 10 tignika iyo 1500 oo ciidan asagoo watuu yimid oo hubaysan. Xorayntii magaalada Muqdisho ayuuna horkacay. Halkan waad ka arkaysiin asagoo silsilada haysta. Daacadnimo inuu mashruucu ka ahaa, wallaahi inaanan idin odhanaynin. Gaariga Cabdibilahaasuu dadka u dhiirageliyo asagaa kaxaynayo, darawalka ahaa. Gaadhariga saaran markuu dhaawacmana ha laga soo bedelu lahaa. Godba god suu ugu jiray buuna magaalada ka bixiyey. Inay daacad ka ahaydna ilmihii uu dhalay oo jooga Switzerland, aqoonyahan uu dhalay oo master ah, intaan imtixaan ka qaaday anoo maxaan ku rahaa dowladda Cabdullahi Yusuf agaasime ah, tartan Qur'aan kaalinta koowaad galay, Liibiyana kaalinta koowaad ka galay, buu intuu soo geliyo curad xigeenkiisii baa ku dhintay. Dhowr boqol oo maxaan ku idhahda xertiisina way ku dhimatay. Waxaanaad waadna arki doontaan maalintaas wuxuu ballanqaaday, waxaan ku laabanaynaa xarumahayagii, wax dan ahoon Ilaahay dartiis iyo for the nation, bulshada waddankaan ahayn ma jirto. Saxiixayaashii lixda ahaa buu ka mid ahaa. Ilaa maxaan ku rahdaa Ingiriiska iyo meel kasta shirarka lagu qabanayay, lixda qof, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaankii, madaxweynihii Galmudug, madaxweynihii Puntland iyo asagaa saxiixaha. Hadda haddaad fiirisaan noogu saxiixan dastuurka hadda noo yaalla oo maanta maxaan ku idhahdaa cid walba Soomaaliya kusoo qanciyey. Maalintaas ayada ahi gaal iyo muslimba cid walba waxay tidhi, cid kaa itaalroon ma jirtee, isku sharax madaxweynenimada. Waxa iga hor istaagayuu yidhi ballantii aan qaado, waxaa loo malaynayaa nin u diriraya kursi inaan ahay. Maalintii Xamaray xorowdayna raggii intuu iskugu yeero wuxuu yidhi, intii rabta inay maraakistooda iyo mawlacyadooda iyo xarumahooda aadana falyatafadal, intii rabta maxaan ku rahaa dowladda inay ciidan u noqotana soo dhowaada, intii rabtana maxaan ku rahaa shaqadoodii ha qabsato shacabka. Waxaa intii baxday way baxday. 1500 oo qof baa waxay tiri diyaar waxaan unan inaan ciidanka ku biirno. 30 tignika iyo 1500 oo ciidan uu maalintaas wareejiyey, bannaankiisaasuna maray. Annagaa doonano waxaan nidhi, sheekhow, baahididii weli meeshii bay taagan tahay. Madaxtooyada Soomaaliya iyo Basro 26 kilomitir bay isku jiraan. Google Earthka hadda saar oo maxaan ku rahdaa ku cabir. Basrana yaa haysta? Shabaab. Jambaluul iyo Basra iyo Baqdaad iyo yaa intaas ku xeeran oo noo jirta magaalada maaha yaa madaxtooye waxay u jirtaa 26 kilomitir. Baadidii weli sidii bay u taagan tahay. Dalkuna xasilooni amni ma gaarin, asagoon gaarin siyaasadda looma socdo. Mar labaad baan u tagno, waxaan nidhi, kaalayna horkac si volunteer, shalay haddaad ku shaqaynaysayna maanta shaqee. Tusaalayaal yaryar baa jira oo dowladnimada qofku waxyaalo waxaa jira aydan ka fakerayn inuu wax ka qabanayo asagoonan xil dowladnimo haynin oo madaxweynenimo iyo aanan xil xataa wasiir cadaalad, garsoor, xeer ilaalin waxba haynin baa xaruntiisa maalin aan waxaan ugu wada tagnay anoo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo xeer ilaaliyaha guud, maxaan ku radaa Axmed Cali Daahir. Axmed baa wuxuu uga sheekeeyey meeshii loogu talagalay 100 qof inay 800 oo qofi ku xiran tahay. Naqaskii intay waayeenna qof rumaan oo weli aanan dembi una leeyahay in kaleba aan la ogeyn ee maxaan ku rahdaa xukun suga ahi inuu ku dhinto maalin kasta meeshaas. Ilin baa ka timid xeer ilaalihii. Sheekhu wuxuu yidhi, bes intaas iga jooji. Maalintii ku xigta raggiisii iskugu yeertay, wuu soo baxay, sawirka waa ku jireen hadda inta ka fiirsanayna haddaan soo xasuustay. Wuxuu maxaan ku idhaahdaa xabsiga dhexe uu ku daray saddex hool meesha hal hool uu ahaa asagaa dhisay. Dowlad kama socdo, waxba kama socdo. Bal bilcagsi, maadaama dad gaala aan lagu xiraynin 60kii ilaa maanta xabsigu masaajid ma lahayn, masaajidna uu ka dhex dhisay. Taasi waxay ka mid tahay adeegyadii dowladda ayay ka mid tahay, adeegyo waxbarasho, jaamacado, iskoollo, madaaris. Taasi waa shaqadii mu'asasadiisii weeye. Intaas annagoo ka duulayna marka waxaan garuusanay xisbigu maanta stepka koowaad horta cilmi ahaan iyo khibrad ahaanba qofkii munaasabka u ahaa Soomaaliya xasiloonideeda amni inuu keeno, tan siyaasadeedna keeni karoo nabadoon ah oo maamul goboleedyada. Anigu waan la socday, Jubbaland baa hadda wada tagnay, Puntland baan tagnaa, soo ku qancinaya inaysan magaalada Xamar marna ka maqnaanin oo ay imaadaan, ayna ku wada qancayeen. Maxaan ku idhahdo hadda madaxdii ay diyaar u yihiin inay tagaan. Marka shaksigaas nabadoonka ahaa, sheekhii uu dhaxlay ee Macalin Nuur Maxamed Siyaad bin la garanayo, weligiis intuu qaato raashinkiisa iyo wixiisuu Soomaali meesha isku dirirtaba uu tegi jiro ka nabadoonin jiray. Marka xasilooni amni iyo midii siyaasadeed horta step one ninkii naga saari lahaa inuu yahaan garowsanay. Sidaas baana Soomaaliya ugu soo xulnay, waana ku faraxsannahay inaad maanta Nala soo dhowayseen oo Kenya Soomaalidii joogta ay nala qaadayso, aad baana u mahadsantihiin. Waana idinku dheereeyey goor gaaban, cod gaaban bayna leedahay. Maanta o dhan haddaan sharxayana ma soo dhammaanayso. Dhammaan waa matni, nuskhadii matniga wey. Sharaxaad badan haddaan bixiyana ma dhammaanayso. Lagjarro waxay u baahan tahay seminaare in laga qabto mashruuca. Maxaan ku raha Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur, soona dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Marka hore waxaa mahad leh Allihii na khalqay ee munaasabadan nusfayn keenay, hoolkan quruxda badan leh oo aad loo soo qurxiyey. Ciddii ka shaqaysay iyagana waa u mahad celinayaa. Intaas markan ka gudbo, wixii ammaan iyo taariikh Yaasiin Wardheere iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Samadoon Baqdaadi ayaa la qabaa ay taariikhda ka sheegeen madaxweynaha musharaxa ah. Waxaan bogaadinaa ana dhiirigelinaa walaalkey magacyo badan badan magaciisa ka horeeyan oo ah Sheekh Khaliif Titoor, intaasuu maaragtay magaciisa ay la socdaan Cabduqaadir Macalin Nuur, uuna dhalay, Allah u naxariista, nin caan oo sheekh ah oo Soomaaliya waqafyo badan ka bixi sida qabuurihii oo kale Muqdisho. Asana waxaan leeyahay naxariista janna Allah siiyo. Intaas markan ka gudbo, dad badan ayaa iga dambeeyo oo meesha maanta dadka hadlaya waa dad badan yihiin, laakiin munaasabadda waxa iiga aadan ayaan ka hadlayaa. Taariikhda laga soo sheekay Doctor Cabduqaadir Macalin Nuur, waxaan hambalyaynayaa maadaama uu ka soo jeeda dhal culumo ah eena rajaynayo Soomaaliya inuu wax ka bedelo, taariikh badanna laga sheegay, insha Allah na uu ku soo dabakhi doono shareecaddeena Islaamka. Soomaaliya haddi waxyaalaha ay ku badbaadi karto waxaa waaye cadaalad iyo maaragtay sharciga Islaamka in lagu fuliyo. Ilaahay baana yidhi maaragtay islaaxa wuxuu ku jiraa sharciga dadka in la fuliyo. Haddii la fuliyo wax walba waa hagaagay. Maadaama uu ditoorka dhallinyaro yahay, intaasoo aqoonna laga soo sheegay, waxaan rajaynayaa inta laga soo sheegay oo cadaaladda ay ugu horreyso iyo amniga inuu la yimaado. Soomaaliya dhibta hadda ay ku jirto in ay ka baxdo iska qabsigaas. Waxaan rajaynayaa inuu gadaal u noqonin walaalkeen Doctor Cabdiqaadir Macalin Nuur. Waa uu hambalyaynayaa istaaggaas uu soo istaagay, waana ku mahadsan yahay, waana soo dhoweynaa. Waxaan leeyahay doorashada haddii ay shacab weyne noqotona codka hala siiyo, haddii baarlamaan uu noqdona codka hala siiyo. Annagoo dhanna waa soo dhoweynaynaa dal iyo dibad Soomaaliya. Anigoo ka mid ah jaaliyadda degan dhaqanka magaalada Nairobi, waxaan kugu ducaynaynaa howsha haddaad soo istaagtay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Intaas kadib, xamdiga Ilaahay iyo salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaan salaan sharaf leh salaamayaa musharax madaxweyne Doctor Cabdulqaadir Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur iyo ku-xigeenadiisa iyo intii kale oo halkaan la joogto oo xisbiga Samadoon ay mathalayso iyo bulshada weyn oo halkaan joogto dhammaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, doctoorka khaliifka sidii uu ugu warbixiyey wasiir Baqdaadi ayaan la qabnaa. Waa war shaka ka jira ma aha. Taariikhiisa intii laga sheegay iyo in ka weyn wuu leeyahay. Nin hoggaan inuu noqdo ehel u ahna wuu yahay. Haddaaba hoggaan ahoo hoggaan diimeed oo aad iyo aad u baahweyn ayuu hogaaminahayaa. Aabbihiisuu hoggaan ahaan jiray. Marka taas waa soo dhawaynaynaa khaliifkeena insha Allahu. Haddii Ilaahay uu ku guuleeyna, waxaan rajaynaynaa in dalkan wax weyn isbeddel uu u keeni doono. Dhammaan horta waxaan isu dardaarmaynaa, ayuha alxuduur alkiraam, Ilaahay xarigiisa inaan wada qabsano. Aayaddii noo akhrinayay macallinkii oo ka horreeyey waxay ka mid ahayd wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xaragga Ilaahay wada qabsada, hana kala tegina. Maanta waxaana loogu baahannahay Soomaali ummad muslinaa nahay, Ahlusunna Waljamaaca weliba intooda badan ah. Waxaana laga rabaa marka diinta Ilaahay xaraggeeda waa inaan qabsanaa, waa inaan dhuujinaa, in diintaas gargaar aan u noqonaa.
Meelihii kale baahi diimeed ka jirto inaan gaarsiinaa, anaka dhexdeennana ka walaalownaa, laiska badbaadinaa, isku dhaqnaa, oo horsocodkeena ay diinta Ilaahay noqoto, inaanan ka kala tegin, tafaraaruq iyo wax la mid ah inaan ka fogaano. Waxaan kaloo intaas raacinayaa, adinkoo aad iyo aad u mahadsan, dalka hadda waxaa ku jira wakti la leeyahay doorashaa la galaa, doorashadaas oo qof iyo codka ah oo madaxweynaha hadda talada ahaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqay. Arrintaas runtii aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa ka culimo ahaan, waana ayidsannahay. Bani aadan xorriyadiis iyo ikhtiyaarkiis ayaa lagu hoggaamin karaa, laakiin qamce iyo awood iyo anaa wax ah lagama hoggaamin karo. Marka waxaan leenahay dadka hadda talada wax ka hayo, maamul goboleed ha noqdaano ama stateka weyn federaalka ha noqdee, in arrimahan oo doorashada ah ay dadka soo dhex dhigaan, bulshaweynta ay dhex dhigaan, oo qofna arkaba xorriyadiisa asoo xur ah oo aan daqdi ku jirin, aan la dhibaataynin, qof allaal qofkii rabo uu doorto. Haddee wax ma laisku dooranayana, diinta ugu weyne, diinta dhinaceeda inuu ilaaliyo oo dhinacaas uu xooggiisa u bato, qofkii rabana uu doorto. Marka waa xornimadaas, taasaa lagu badbaadi karaa, taasaana lagu walaaloobi karaa, dalkana saasa cadaalad iyo simanaan ayaa loogu wadi karaa. Haddii laakiin noqoto anaa kaa xoog badan iyo anaa wax qamcina iyo wax baa ka hallaaba. Qof bani aadan xoog ku haysan karo ma jiro. Waxaas ha laga baxo. Dadka talada aad hadda hayaan, waxaan leenahay talada dhexda soo dhigaa, qof iyo codkaana ugu munaasabsan. Wax badanaa lasoo doortay, barlamaanaa wax soo dooran jiray, waxaas dhan waa lasoo maray. Hadda marxaladda la joogo waxaa waaye marxalo si axraar ah, xur ah in wax loo doorto. Waxaan ka soo gabagabaynaa, mar haddaad wax dooranaysiin sanadkan, insha Allahna tijaabiya Ahlusunna Waljamaaca, ahlu turuq asuufiya hala tijaabiyo, hoggaanka lagu aamino insha Allah. Waxaad arki doontaan insha Allah inaan idinla socon doono bar alamaan inaad ka gaari doontaan oo aad maxdin doontaan oo aad dhihi doontaan fadfar bidaati diin, qofka diinta u saaxiibka ah kelli baan inaad heli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Dhammaan qof waliba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo. Waxay noo tahay maanta maalin taariikhi ah, maalin aan wax badan sugaynay in Ilaahay cimrigaas nagu simo, maalin aan ka fikirayno masiirka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, maxaa dan u ah. Khaas ahaan aniga waxay ii leedahay qiimo gaara, sababtoo ah qofka waxaa la rabaa dalka inuu u naxo, dadka inuu u naxo, markuu waayo arag yahay, mas-uul yahay, aayatiinka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inuu ka fikiro. Maadaama aan ahay hooyo halgan dheer soo gashay, xogogaal u ah dalka, ku soo dadaashay in Soomaaliya ay ka muuqato adduunka, waxaan hayaa waayo aragnimo maanta in loo baahan yahay qof Ilaahay ka cabsanayo, ammaanada ummaddu inaysan lacag ahayn, ammaanada ummaddu inaysan ninjeclaysi iyo qabiil ahayn. Wax walba oo Soomaaliya ku dhacay, wax walba oo ay Soomaaliya soo martay, sababay ku timid. Insha Allah ummaddu haddaysan iyadu isbedelin, Ilaahay ma bedelo. Annagay naga noo tahay mas-uuliyadna saaran in aan horta marka ugu horreysa ka fikirno maxaa dan noo ah haddaan nahay Soomaali, yaan talada u dhiibanaa haddaan nahay Soomaali, yaan taageernaa haddaan nahay Soomaali, yaa maanta naga sabata bixin kara dhibaatada iyo mushaakilka aan gudaha ugu jirno, gaar ahaan dunida waalatay ee colaaduhu saamaynta weyn ku yeesheen, ee dhibaatadu daashatay, oo u baahan in qolo walbaba ay aayaheeda ka tashato. Waxaan qabaa maanta, alxamdu lilah, alshukru lilah, almulki lilah, in aan helno inuu diyaar u yahay qof Ilaahay ka baqaayo inuu Soomaaliya hogaamiyo. Wax ciyaar ciyaar ma aha. Waxaan rabnaa in haddaan nahay Soomaaliya, meel kasta aan joogno adduunka maanta, meel calanka Soomaaliyeed uusan oolin male, meel ummadda Soomaaliyeed aysan joogin male.
Meelaysan u barakicin ma leh. Waxaa noogu dhow oo aan maanta kana tirsannahay, darisna la nahay, dowladda Kenya oo Soomaalidu ay degan tahay, oy dhul ku leedahay, oy dad ku leedahay. Waa garan karnaa marka mas-uuliyadda iyo xilka ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay u baahan tahay, waxa waajibka nagu ah. Musharaxeennan aan maanta ku kulannay oo aan uga mahad celinayno Ilaah weyn, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool East Africa, gaar ahaan Kenya, xafladdan ay qabteen iyo taageeradan ay sameeyeen runtii waa mid ka duwan waxyaalihii aan hore u qaban jirnay. Soomaaliya waa is ognahay. Waxaa la yidhi waa yeel waayo waa annagoon isyeelyeelin. Haddaan haween nahay, haddaan rag nahay, haddaan mashaa'iiq iyo Ilaah mahadale mas-uuliyiin nahay, haddaan waxgarad iyo dhaqan nahay, haddaan nahay Soomaali, wax badan oo dhib ah ayaa nagu soo dhacay. Inta badan dhibku wuxuu noogu dhacay annaga aragtideenna, annaga kala qaybsanaanteenna iyo annaga fikir la'aanteenna. Waxaan noqonnay maati gacmaha horsata, waxaan noqonnay dad la caayo oo lagu caayo dowladnimo la'aan iyo inay qashin yihiin. Waxaan noqonnay annagoo ummad islaama oo karaamo leh ah inaan maanta adduunka ku ceebowno, cid ka difaacaysaa iyo cid u taagan iyo cid ka jawaabaysaana aysan jirin. Waxaa naloo caayayana wax kale ma aha, waxa aan haysana la rabaa ina laga qaato, waxaa la rabaa in doqomana laga dhigo, waxaa la rabaa in naloo duur xulo. Waxaan u baahannahay marka difaac, waxaan u baahannahay midnimo, waxaan u baahannahay yaa mateli kara oo hoggaamin kara ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay maanta oo kale in ay noqoto mid aan loo kala harin oo si isku duubni ah ay Soomaaliya aayaheeda uga tashato. Dayacaadda iyo dhibaatada iyo hurgumada iyo mataqaanaa culayskana saaranna waxa aan ku ridi karnaa marka aan aamin ka noqonno qofka aan mas-uulka ka dhiganayno, oon Ilaahay dartii ku xulanno, oo aan ku xulanno muxuu tari karaa, ma wuxuu rabaa inuu naga shaqaysto mase wuxuu rabaa inuu noo shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay xildhibaanka, wasiirka, ambaasatoorka, khaliifku inuu rabo inuu noo qidmeeyo, noo shaqeeyo, gaar ahaan inta nugeylka ah oo haweenka iyo carruurta iyo marasta iyo maatida iyo qaxootiga iyo barakaca ee u baahan inay hesho daryeelka iyo inay dadnimadii Soomaali lagu yaqiinay ay dib u soo noqoto, oo aan noqonno dal iyo dad ismaamuli kara, adduunka la tartami kara. Hantida maanta aan haysanno waxaan ka nahay marti, waxaan ka nahay qaxooti, waxaan ka nahay dad baahan, waxaan ka nahay dibadyaal. Yaan ku ognahay inay noo daafacaan? Yaan ku ognahay inay ummadda Soomaaliyeed cadaalad ugu adeegaan? Yaan ku ognahay inaan ku aamini karno inay waxaana noo ilaaliyaan, ummadda rasuulkana aan wax la qaybsan karno? Walaalayaal, aad iyo aad ayaan ugu soo maaragtay ugu soo dhabar adeegnay dhibaato fara badan. Maanta oo kale taageeradan aad u muujinaysaan khaliifka runtii waa iraado Ilaahay, waa wax Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka socda. Sababtoo ah khaliifka madaxweyneha rabaa inuu yidhaahdo arrin iska timida ma aha. Siduu hadda noo sheegaya Baqdaadi wasiirka, siyaalo badan iyo halgan badan ayaa la soo maray, welina waa noo dhiman tahay oo dhibkii weli ma dhammaanin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii in khaliifku uu musharaxaas uu u soo istaagay ku guulaysto, Ilaahay talada gacanta u geliyo, hoggaanka Soomaaliyeed Ilaahay u dhiibo, lianna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa karaamada iyo darajada bixiya, qofkuu rabo ayuu siiyaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu kii na hoggaamin lahaa Ilaahay nooga dhigo, Soomaali sabato bixin lahaa Ilaahay nooga dhigo, na heshiisiin lahaa Ilaahay nooga dhigo, na gaarsiin lahaa meesha aan rabno in Ilaahay nooga dhigo. Annaguna aan noqonno ummad u taagan inay dowladnimadeeda iyo danteeda ka shaqayso adduunkana. Wax kasta maanta hana yidhaahdeen, laakiin waxaan aaminsanahay anoo ah hooyo Soomaaliyeed inaan Soomaaliya adduunka ay maamuli doonto oo ayada la hoos imaan doono. Aadaa u mahadsantihiin.
Salaam salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka isugu yimid meeshan oo mas-uuliyiin iyo madax iyo culumo, dhalinyaro, gabdha iyo wiilalba leh, Waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshan waxaan isugu nimid xafladda Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo musharax u ah madaxweynaha dalka. Waa soo dhoweyneynaa, Ilaahayna ha ku guuleeyaan leenahay. Intaan iyo in kan badanna waxaan rajeynaynaa inay taageero u hayso oo hadda ka maqan goobta. Waa niman aniga aada isu naqaano, wax badanna aan isla soo qabannay halgankii Shabaabka looga saarayey magaalada Muqdisho. Kaalin xoog leh ayuu ka qaatay, adoo culays badan jiro uu nagu soo biiray, annagoo deris ah oo barmuudo wada degan dhinaca Siigaale iyo dhinaca Howlwadaag. Halgan badan uu meeshaas ka qaatay. Intii ogna waa og tahay, inta kalena haddaan u sheegaynaa. Wax la xisaabi kara ma ahayn xilligaas wixii dhacay. Magaaladana ka sifaynta khawaarijta qaybta ugu weyn uu ka qaatay. Waxaa hadda dalkii muddooyinkan haddaba dadkii aan ogeynin waxa lasoo maray aa ku soo batay, oo aan wixii laga soo maray iyo wixii lasoo qabta iyo qof walba waxa ay mudneed midna aan fiirinayn. Maanta waa Ilaahay mahadiis haddii khaliifkii soo istaagay nidaam darrada jirta, cadaawadda jirta oo dal iyo dibad ah oo waddanka ka taagan, inuu u soo istaagay inuu samata bixiyo iskuna dayo. Howshaas waa aad howl u fiican, waana soo dhoweynaynaa. Hadda waxyaabaha ka jira dowladdii gebagebi mara xilligeedii, xilliga markay gebagaba gaartona dhibaatooyinkuna waa sii bataan. Sida muuqatana dadka shacabka ahoo Soomaaliyeed oo waddanka jooga ama khaasatan caasimadda jooga, dowladda hadda joogta dhibaatadii u geysatay waa midaysan iloobi doonin. Khaliifkana waxaa laga rabaa inuu ka saaro culeysyada dadka shacabka oo Soomaaliyeed ay tabanayaan. Haddii ninka madaxda ah uu urturi waayo dadka iyo dalka, waa in la helaa cid beddesha oo gacmaha qabata oo tidhaahda dalkii waa ku dheeshay ama dhibaataad gelisay. Waxayna noo muuqataa khaliifku inuu yahay ninkii qaba lahaa ee gacmaha. Hadday dhalasho tahay iyo hadday dadnimo tahayba, waxaan aaminsannahay ninkii ugu dhowaa oo gacanta ka qaba lahay inuu yahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka in intaas Ilaahay garadsiiyey in badan oo kaleo musharaxiina ayaguna oo dhaqan xumada iyo waxa jira diidan way joogaan. Kulli waa la iskaashan doonaa musharaxa uu yahay musharax dhibaatada hadda ka taagan madaxweynaha taagan iyo howsha dowladnimada hadda Soomaaliya. Horta marka hore eed in layska wareejiyaa ka horeysa, haddana eed in la iska wareejin waxa socdaa hore waa sii soconaya. Musharax kastaahuna jaanis uu dad ku hogaamiy maba arki doono. Waxaan sheegaynaa waxyaaba yaraan ka taataabanaa oo ka bannaanka ah musharax. Waxaan sheegaynaa horta dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen 4 sano ay Soomaaliya heshiis ku tahay madaxweynihii la doortaa inuu dalka hogaamiyo oo muddaxileedkiisu 4taas sano uu yahay. Madaxweyne kasta markii la soo gaaro xilliyadan iyo ka horba wuxuu raadiyaa inuu sii joogo, waxay oo si weliba sharci darro ah iyo si gardaduub ah inuu ku joogo uu raadiyo. Dhibaatadaasuna waa wax madaxweyne kasta, kan hadda joogo kaliya ma ah, waa intii lasoo maray. Mid kasta wuxuu ku leeyahay dalka anaa u fiican, dadka anaa u fiican, anaa wax qabtay. War haddaad wax fiicantood wax qabatay, doorasho xalaal istaag markii waqtigaadu dhammaaday. Haddaad wax fiican qabatay, adaa mar dambaaba lagu dooro doonaa. Haddaadan wax fiican qabanne, wax fiican ma qabana, naga wareega, adiga kuu taala meel. Wuxuu og yahay marka inuusan wax fiican qabanin, cidnana aysan dooranayn, soo kusii joogi lahay oo marka ka shaqeeya dadka ku xeeran oo degan oo asiga dowladda kala qayb ah. Waxaad moodaa inaysan runta xataa u sheegi karin madaxda markaas joogta, aysan dhihi karin madaxweyne waxaanu xeer gudub waa jooji, ayna dhihi karin, ayagoo mid walba meesha uu markaas joogo oo fiirina uusan fiirinayn dhibka jira iyo waxa markaas socda. Marka dalkii dhibaatada ka jirtaa wax la xisaabi kara ma aha. Hadda waxaan u malaynaa waxaa soo socdoo la rajaynaa inuu qabsoomo oo laga shaqaynayo shir dib u heshiisiin ah oo looga hadlayo aayaha Soomaaliya. Waxa xagaldaacinaya oo waqtigii loogu talagala soo dhaafsiiyey oo ilaa hadda soo gaarsiinaahu waa dowladda hadda jirta iyo madaxdeeda. Raalli kama wada aha dadka dowladda. Waxay diyaar u wada yihiin dowladdu inta badan in shirkaas uu qabsoomo.
Wixii ka soo baxoo lagu heshiiyana lagu amar falo, lagu dhaqmo. Laakiin dadaa diidan la rabo inay ayagu hoggaan u noqdaan shirka oo gogosha dhigaan la rabay ayaa hortaagan. Waxaad og tihiin maalmo dhoweeday wixii dhacaayey oo diyaarad ka timiday Puntland iyo Jubbaland adoo hawada ku jirta in laga celishay. Sabab loo celi karaa waa waxyaabaha khatarta ah oo dadka u keeni kara dhibaatada iyo kala fogaanshada dadka. Xilliyada in laysku soo dhoweeyaa la rabay, in la kala fogeeyo ma ahayn. Marka waxaan u baahannahay dad isu soo dhoweeya dadka, wanaagga Soomaaliyeed ka taliya. Soomaalinimo ma naqanayso sida hadda wax lagu wado. Soomaalina waxay ku wada jiri karta maaha. Dalkeenu cadow badan uu leeyahay oo midka Shabaab oo hadda qarka u saaran yaho uu joogo, dhinaca ka joogo oo looga maara la'yahay. Midka caalamiga ahoo dibadaha ka imaanaho kaloo cadaawadda ahna waa ka sii daran. Waxaan rabnaa marka musharaxa maanta u taagan musharaxnimadiisa waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay kii ku guulaystana Allah kaa dhigo, annaguna garbahaadaan taagannahay. Waddankuna suuqyaa lagaga sheekay maayo. Horena waad u joogtay, haddana waa la socotay, qaybna waad ka ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Dhammaantiin madaxda halkan isugu timid, akhyaarta, mas-uuliyiinta magacyadooda kala duwan. Haddee mid mid haddaan u sheegay caawa o dhan halkan lagama dhammaanayo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin mansab kasta oo halkan aad ku fadhisaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga istaadku Samiire Xuseen buu yiri, laakiin waa Samiire Xasan Cabdulle, xildhibaan hore. Mushkilad ma laha. Haddee waxaan isugu nimid halkan xafladda musharaxeenna Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur. Waan soo dhaweyneynaa runtii Khaliifka. Waqti badan ayaan isla soo shaqaynay oo xilli adag. Waxaan u malaynayaa 25 sano dowlad dhiska dhexe ee Soomaaliya waan kasoo wada shaqaynay. Runtii waa nin halgankiisii iyo taariikhdiisii waxaa noo sheegay, ma raba inaan ku laabto, Wasiir Baqdaadi oo runtii aan dadkan soo wada shaqaynay ah. Intaa in ka badan ayuu maaragtaa ku sifaysan yahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso in Khaliifku uusan soo dooninanin dowladnimada ama maxaa la dhahaa madaxweynenimada. Runtii meesha madaxdu ay raadsan jirtay ama goglaha ay u dhigan jirtay, asaga waxaa lagu soo qanciyey asagoo weli xil sare hadda ka haya dowladnimada hadda jirta ayaa waxaa lagu qanciyey inuu usoo istaago booskan uu maanta u sharaxan yahay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, runtii Khaliifku dad badan oo Soomaaliya waxaa madax dowlad dhiskii ugu dambeeyey ee dhexe kasoo noqday dad badan ee aan la aqoonin lagu bartay dowladnimada markaas isagoo prime minister ah ama isagoo madaxweyne ah. Laakiin Khaliifka intaa wuu ka magac dheer yahay. Wuxuu ka soo jeedaa usro saaxiib u ah dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda bilaaw ilaa iyo dhammaad. Marka maadaama uu Khaliifku aabbe ama guri uu ka soo jeedo runtii dowladnimada iyo aslaaxa iyo diinta iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed uu maaragtay uu qoys u ahaa, wuxuu dhaxlay qoyskaas ayuu dhaxlay. Dhaxalkiina maanta wuxuu gaarsiiyey geyiga Soomaaliya oo dhan, sababtoo waxaa la yaqiinay ama Soomaalinimada ama dadka Soomaaliyeed dhinac walbaba ciyaal badan oo waxaa jira waxay dhaxleen ay waalidkood ka dhaxleen, ama hanti ha noqoto ama diin ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama maxaa la dhahaa madaxtinimo ha noqoto, wixii ay dhaxleen maanta bannaanka ka istaaga ama inta badanba lumiyo. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoolo iyo ninkiis way israacaan, war hebel dadka ma tegin, war hebel saa isaa. Laakiin waxaa maanta ah tusaale runtii qiimo badan u ah inuu maanta Khaliifka wixii uu soo gaaray oo Ilaahay makansiiyey oo maanta meel fog gaarsiiyey oo weli casriyeeyey oo kuleejooyin iyo jaamacado oo maanta Soomaaliya ama shanta Soomaaliyeed meel aan maanta aysan ka dhisnayn ama madrasad ama jaamacado ama dugsiyo qur'aan ama maraakiis aan caadi ahayn oo runtii boqolaal iyo kumanaan qof ama ciyaal soo saartay uu maanta wuxuu u yahay hogaamiye hortaagan. Isla markaas intaa keliya kuma ekaanin, Wuxuu wax ka dhisay dowladnimada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dastuurkii, hadday noqon lahayd maxay ahayd toole dab u xoreyntii Soomaaliya, hadday noqon lahayd in cadow lagu xoreeyo, intaba wuxuu noogu ahay hogaamiye oon ma aragtahay runtii dhabar adag oo caqli badan oo karti badan oo firfircoon. Marka taa ayaa maanta waxay dhaxal siisay in la yiraahdo warniyahu maanta maalintaadi waaye, kaama maarano. Mar hadduu aqbalay oo ku qancay, runtii annagana waa garab istaagannahay. Waxaan rabnaa ma aragtahay inaan ku maaragta ku garab istaagno. Soomaaliya meesha ay laadahay waxa weeye wejiyo badan oo maxaa la dhahaa waan kusoo daalnay, weji cusub ama ma aragtahay wejiyo cusub oo la dhihi karo dhiig cusub oon ahayn wejiyadii aan naqiinay oo u taagnay madaxtinimada Soomaaliya, maanta mid ka duwan inay timaado waa u baahannahay. Marka mar haddii laga soo sheekay inuu nabadoon yahay, inuu madaxda Soomaaliya maaragtahay dowlad dhiskeeda kasoo qayb qaatay, laga soo sheekeeyey inuu maaragtahay dhiinkii culummada iyo islaamnimadii uu maanta maaragtahay dhidibada u aasay, ani waxay ila tahay maanta maalintiisii waaye. Waxaan mahad celin ballaaran usoo jeedinayaa jaaliyadda reer Kenya ee gogashan quruxda badan leh, juhdiga badan gelisay soo dhoweyntiisa inay taageero u muujiso Khaliif Doctor Cabduqaadir Macalin Nuur. Marka waa mahadsantihiin aan idin leenahay. Doctore, maalintaadi weeye, maadaama aad ku qanacday annagana waa ku garab istaagannahay. Waxaan rajaynayaa wada shaqayn fiican inaan yeelan doono. Ilaahayna subxaana wa tacaala xilka aad soo doontay si dhib yar oo ma aragtahay oo naxariis iyo ma aragtahay alla ka cabsi ku dheexan Ilaahay ha ku waafajiyo. Annagana maxay ahayd toole waxaa naga filataa waa taageero. Mahadsanid.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakhtigu waa inagu yaryahay, aniga xataa dhankayga waa ku yaryahay. Maanta halkan waxaan halkan u taaganahay anigoo ah muwaadin caadi ah, laakiin ah qof ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee mar kasta dareensan turuufaha ka jira dalka. Waxaan halkan u imid rajada, baahida iyo mustaqbalka. Waxaan halkan u imid inaan ka hadalno rajada, baahida iyo mustaqbalka aan u doonayno caruurteenna iyo qarankeenna. Codka shacabka. Muddo dheer dadkeenna iyo dalkeennu waxa ay la daalaadhacayeen amni darro, musuq maasuq, qabyaalad, shaqo la'aan, adeeg bulsho liita iyo kala shaki siyaasadeed. Hooyo kasta waxay rabtaa nabad, aabba kasta wuxuu rabaa shaqo, dhalinyaro kasta waxay rabaan fursad ay ku horumaraan. Sababta aan halkan u joogno, waxaan maanta u nimid inaan muujinno taageerideenna ku wajahan Khaliif Cabdulqaadir Mucallim Nuur, sababtoo ah waxaan aaminsannahay in dalku u baahan yahay hoggaan dhegaysta dadka, fahma dhibaatadooda, leh aragti cad oo mustaqbal. Waxaan u baahannahay madaxweyne noo dhow, ma aha mid naga fog. Rajada aan qabno hoggaan cusub. Waxaan rabnaa Soomaaliya carruurta si ay nabad u aadaan iskuulkooda, ganacsatadu si ay xor u shaqaystaan, dhallinyaradu si ay tahriibka iskaga dhaafaan, qof walba inuu helo ammaan iyo cadaalad. Dhammaan waxaan rabnaa dowladda iyo dadkeennu, dowlad dadkeenna u adeegta, kana shaqaysa midnimada, wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna. Muwaadin ahaan waxaa ka daalnay maqalka ereyada kala qaybinaya bulshada. Waxaan rabnaa hoggaan nagu mideeya Soomaali ahaan. Waxaan rabnaa inaan mar kale noqonno ummad isku kalsoon. Fariin ku socota musharaxa madaxweyne, Mudaweyne Mucalim Khaliif: haddii aada noqoto madaxweynaha dalka, ogow in shacabku kaa rabaan ama kaa sugayaan ballamaha aad qaaday, sida daacadnimo, shaqo wanaag iyo inaad ilaaliso danaha qaranka oo dhan.
Waxaan rabnaa inaad noqoto madaxweyne u adeega dadka kuna dhow kursi, dadka ugana dhow kursiga. Dhallinyarada maanta joogtaa waxay rabaan hoggaan rajo siiya. Waxay rabaan inay dalkooda ka dhistaan mustaqbal halkii ay raadin lahaayeen tahriib meelo kale. Haddii la siiyo fursad, dhallinyaradu waxa ay noqon karaan xoogga ugu weyn ee Soomaaliya. Gunaanad, ugu dambeyn waxaan leeyahay, dalkeenna wuu soo maray dhibaatooyin, laakiin maanta waxaan dooran karnaa waddo cusub, waxaan dooran karnaa hoggaan cusub, waxaan dooran karnaa rajo cusub. Aniga ahaan rajadayda waxaan ka arkaa Khaliif Cabdulqaadir Mucalim Nuur. Ilaahay ha noo hagaajiyo arrimaheenna, hana hoggaan wanaagsanna hana siiyo. Haddee dhallinyarada anu keliya maahi, waxaan ka socdaa qeybaha bulshada Soomaaliya, hadday diaspora tahay iyo hadday halkan tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan kasoo qayb gashay, culamaa udiinka, haweenka, siyaasiyiinta, hogaamiyaha xisbiga Samadoon ahna murashax madaxweyne 2026, 2030 dhihi mayna, 2040 aan leenahay, horaha u socdo. Ana Xamar waxaan uga imiday xafladdan laba sabab aan usoo baxay. Sabab waxay aheeday faamilka aan ku matelo baarlamaanka, Macalin Nuura u duceeyey, ducadiina waa helnay. Sababna waxay aheeday Samadoon, xisbiga marka uma qoro lacag doon kuma qoro. Marka waxaan sii meel samo lagu haayo tag, waa meel wanaagsan. Labadaas sababaan u imiday meeshaan. Waxaan rabaa inaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya u sheego Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur mu'asasada oo madaxda ka yahay 83 sanay jirtaa, waxayna ka soo shaqaysay bulsho aan faquuq iyo kala saar iyo lahayn. Khaliifku lix calaamo ayuu ku mutaysan karaa inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Waxaa kow ka ah xoolihii Macalin Nuur ka dhintay oo uga dhintay ciyaalkiisa, dhammaan waa isu yimideen, waqafay ka dhigeen. Hadduu madaxweyne noqdo marka eer Macalin Nuur dhul soo raadsada ma dhahayo sida ila tahay. Hadduu tii adoogiis oo waqfay midii caamka aheeday qaada maayo Macalin Nuur, eer Macalin Nuur. Tan labaad, hooyadiisa u yeertay khaliifka, asay tiri meyda yaal isoo duug. Ma dhihin meydkan qabiil kale waaye, shuqul kuma lihi, ma dhihin. Hogaamiyahana waxaa laga rabaa hooyadaa tarbiyeyso in meyd Soomaaliyeed oo dhintay wax lagu duuga la-yahay inay hooyo u sheegto soo duugo, waa calaamad kale oo wanaagsan. Calaamadda kaloo saddexaad, soo dalka UK ku nool oo dadku tahriib ku tagaan, isximbaar ku tagaan, naaga la arooso lagu tago, si walboo London lagu tago ayaa ka yimiday oo siigaa laka dagaalamay. Waxaa markhaati furay Jacfar oo garab taagnaay oo geerida kama baqaayo. Ninka hogaamiye hadduu geerida ka baqo, hogaamiye ma naqon karo. Waa sifo kaleoo lagu qaadan karo. Sifada kaleoo lagu qaadan karo waxay tahay xoolaha caamka ay ku shaqeeyaan waa sii bulaalayaan, Allah bulaaliyo, hoosuma dhacaan. Waxa hadday yihiin soo galaan maaragtay riyaa ama tuugo soo galaan, way baaba'aan, waana lagu kala tagaa. Hadda mu'asasada waxay maraysaa inay basas leedahay, iskuulaad leedahay, bulshada dhan hayso. Marka jaaliyada Soomaaliyeed, ani laba qodob aan kula talin lahaa. Qof iyo cod haddii la gaaro, khaliifkaasaa haysto xir fara badan oo ilaa Raas Caseer iyo Raas Kambooni joogto codka ku ridayso. Laakiin haddii qabaa'ilada loo naqdo, qof kastoo jaalida Soomaaliyeed khaliifka hal cod ha u keento. Haddii qof walba hal cod keento, khaliifka hadduu 52 cod helo, wareeg koowaad kasoo gudbo, madaxweyne waa anaa idiin xaqiijinaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, qof walba oo meesha jooga waxaan ku salaamayaa ama ku qiimeynaynaa maqaamka iyo mansabka uu ku joogo. Culimada ahlullaahiga ah, sheekheena Sheekh Maxamuud Cabdilbaari ugu horeeyo, musharax madaxweyne Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, xildhibaanada iyo dadka ahlu sharafka kulligiin, assalaamu calaykum mar labaad. Salaan kadib, runtii sharafay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan naadirka ah. Aniga haddee dadka munaasabadaha aadka u taga ma ihi, laakiin middan gaar waxay iigu tahay. Aniga waxa waaye waxaan ka mid ahay ardaydii ka soo aflaxday oo Qur-aanka ka baratay madaaristii Ilaahay ha janneeye Macalin Nuur uu ka sameeyey magaalada Muqdisho. Ardaydii Qur-aanka ka aflaxday oo ka barataan ka mid ahaa. Marka alxamdulilah, maanta sharaf weynay ii tahay inaan khaliifka, maxay ahaydtay, iclaaminta la iclaaminayo iyo ku dhawaaqidda lagu dhawaaqayo inuu u taagan yahay xilka musharax madaxweyne inaan ka soo qayb galo waajibay igu tahay, sharafayna ii tahay. Aadaan ugu faraxsanahay runtii. Maanta Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed meel waxay maraysaa aad iyo aad halis u ah. Waxay u baahan tahay marka dhowr marna waxaa la tijaabiyey dowladihii, dadkii madaxweyneyaasha soo noqday, Soomaaliya ka noqday, mid walba kaalin un baan ku lahay. Hadda waa xoogaa siyaa loo niyad jabsan yahay, laakiin insha Allahu jaa alfaraj, jaa alkhaliif Cabdiqaadiraa yimid insha Allahu tacaala. Waxa waaye meeshayday taagan tahay. Wasiir Baqdaadiyaa ka sheekeeyey munaaqibkiisa iyo taariikhda uu khaliifka leeyahay, doctoorka leeyahay, sheekha leeyahay. Soomaaliyey, maanta yaysan fursadda naga dhumin, fursaddan yaysan naga dhumin, aan ka faa'iidaysanno. Qof walba isagaa issoo taagi jira oo dhihi jira anaa madaxweyne raba. Qof lasoo maslaxay oo lasoo tuugay oo la yidhi maanta adaa, maxay ahayd, booskii Nebi Yuusuf calayhi salaam, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim, xafiid caliimaa tahay, soo bax la yidhi, lasoo kaxeeyey. Yah Soomaaliyey, maanta fursaddaasaa taagan, aan ka faa'iideyno annaga. Marka aniga shaksi ahaan runtii war badan idinma wado. Waxaan maaragtay codkeena ku biirinayaa oo codkeyga ku biirinayaa inaan garab iyo gaashaan u noqonno oo aan, maxay ahaydtay, wax walbo aan awoodno la garab istaagno sidii uu waddankan cagihiisa. Waddankan laba shay u baahan yahay, labada shayna ololahay ku jirtaa. Xasilooni siyaasadeed waa u baahan nahay, xasilooni oo ciidan iyo military iyo cadaaladna waa u baahannahay. Intaasuu waddankii la'yahay weli. Waxa waaye waxaad og tihiin, Ilaahay ha janneeye Macalin Nuur, khaliifka aabbihii, xaafadan oo hadda Siigaale dadka degan dad isku jirjira waaye, Soomaali collection waaye. Anuu ciyaal Xamara ah, waxa waaye dad qabyaaladda iyo qabiilka iyo kala sooca yaqaana ma ahayn runtii. Alxamdu lilah, maanta marka ninkii naga soo gebagabayn lahaa 4.5, ninkii naga soo gebagabayn lahaa cadaalad darro waa haysaan. Soomaaliya, ma iskugu tagnaa codkeena, ma iskugu geynaa mise waa ka leexanaynaa? Aniga marka waxay la tahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in meeshaas aan ka wadno. Daalladii iyo baadidii waa la helay. Haadihi bidaacatuna ruddat ilayna, waa la helay. Culimadiina waa kuwan. Annaga marka weli maaragtay, insha Allahu, hadduu Ilaah yidhaahdo, markaan hala tijaabiyo sida sheekhay Sheekh Maxamed Cabdilbaari yidhi waaye, culimada maaragtay ahlu sunnaan tijaabinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Colka waraf ma lagu dayu yidhi ninka odayga ah. Soomaali wax walba waa meel walba waa la tijaabi. Markaa culimadaan ku tijaabinaynaa, soo maaha? Mise doodaad ka qabtaan? Culimadaan ku tijaabinay hadduu Ilaah yidhaahdo, khaliifkaan ku tijaabinaynaa, garabkiisii gaashaana unahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Farxada ii tahay ina mu'asasadii iyo meeshii aniga aan kasoo bilaabay oo wixii ugu khayrka badnaa aan ka bartay, maanta inay leeyihiin kaalmadaada u baahannahay, kaale, garab iyo gaashaan bilaa shuruud, shuruud la'aan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, cadowgeeda ha jabo, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, jidka saxda Allah nagu hanuuniyo.
Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inisikiin dhaha daree maadaama maxaadiri iyo hanuun mayl araay iyo geek hanuunka dawaasen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Lankasta oo anta fadhiyo, musharax madaxweyne anwiinye, xildhibaanada labada gole sharaf leeyihiin, wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, la taliya sare madaxweyne Cabdifataax Maxamed, ahna guddoomiyihii hore gobolka ooba laka sheeg waayo waa la sheegay ogdaad, iyo culamaau ahlullaahi kii la gordaay oo ulmaadii runtahayti oo anta fadhiido, Sheekh Maxamuud Cabdilbaari iyo unwiinyin mayla raayis, Sheekh Suufiyare iyo raggin kulligin salaamintiin. Salaanku bacd, may faday lama shay inaanu ku hadla ama laba shay inaan ka hadlaan rabaa. Iya Soomaalida, dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya i dhegaysta. Horta marka koowaad waxaan aad yar u soo jeedinaya jaaliyadda meesha fadhida ammaanta iyo sharafta ay sameeyeen kadib, xamaasadiina iyo damiirkiina iyo muxuu ahaa maxaa hoos dhigay? Sacab male, mashxarad male, kor looma qaado, waxaad tihiin male. Yaa akhay, Soomaali imaada haddaad rabtaan inaad wax taageertaan, waxbaad baranaysaan, haddii kale mundulood niskoy hangan sacbi. Yaa akhay, dowladnimadii Soomaaliya ee saddexaad markii laisu yimid, waxaa la yidhi marka hore ha lagu bilaabo, yaa la doortaa? Aqoon-yahanadii iyo dadkii waaweynaa ha la doortaa la yidhi. Cabdiqaasin ha la doortay, waa socon weyse. Waxaa la yidhi niyow tan dareero ay tahay seelowele ha la doortaa la yidhi hogaami kooxeedyadii iyo qabqablayaashii. Cabdullaahi Yuusuf ha la doortay, waa socon weyse. Waxaa la yidhi seel yeela, haddana yaa la dooranayaa? Muqaawamadan iyo dadkan culimadan koofiyada qabto, camaamada saan u saarato, hubka wadata ha la doortaa la yidhi. Haddana waa la doortay. War kale la eritiyo kasheeneen, waa socon weyse. Waxaa la yidhi seel yeela. War dadkii burburkan markuu dhacay jaamacadaha Muqdisho ka dhigay oo ka dhisay oo simad iyo adduunkan iyo ilbaxnimadan tacliinta u hiiliyey oo Xasan Sheekh u horeeyo ha la doorto. Waa la doortay, jilbooley dhulka laka dhowey. Waxaa la yidhi see la yeela haddana, intee la aadaa? Waa la fekeray. Waxaa la yidhi niyo qurbajoog aan doorano. Wiil Farmaajo la yidhahdaa la keenay, horleyli dugow dugow. War Ilaahay amarshay, Soomaali waa wareertay. Aniga marka jaaliyaddan lama hadlaya, Soomaali baan la hadlayaa. Maanta madaxweynaha anaa wadee, ma ila qaadaysaan? War ma qaadaysaan? Okay. Dadkii diinta Islaamka markay dalkan soo gashay, hub la'aan, qaaraan la'aan, xoog la'aan, xeelad la'aan, qalbi toosan iyo iimaan diinta ku faafiyey oo culummadii Soomaaliyeed, wiil Soomaaliya oo Qur-aan soo doontay oon waxba ogeyn, reerkoodina iskaga soo tegey kabala'aane, inta u yimid mawlac u sameeyey oo raashiin meel u saaray, kaba u gaday, xirow ka dhigay, tacalluq ka dhigay ama qarafo wax la yidhahdo u keenay, Qur-aankii alif wax male uga bilaabay, 114-ka xafidsiiyey, kadib safiinu salaad u bilaabay, axkaam u dhammeeyey, caqaa'idkii baray, diintii funuunteedoo dhan baray, sheekhii wiilkii soo dhuuntay oo caalima reerkooda ku celiyey oo intaas Soomaali soo maamuusayay ahaayeen. Ahlu Sunna Waljamaaca ay ahaayeen, dadka ahlu turuqay ahaayeen. Beentay miya? Okay. Wixii fanaa yani sinfooyinkii kale waa la soo maray, hogaayimi kooxeed hebel hebel waa la soo maray. Yaa dhiman Soomaaliya? Yaa u dhiman Soomaaliya? Laba shay u dhiman: culamaa udiinka iyo batuulistay bilcaana u dhiman. Bilaan, bilaan, bilaan. Laakiin bilaan hatama dooradaano. Culamaa udiinkan Ahlusunna Waljamaaca laka tijaabiye hodoo kabad culummadan intii la doorado Soomaali isku toosu hayta wala warsateen. Culummadii yaa marka soo gelaynaa. Tan waa isla qaadanay culamaa udiin Ahlusunna inaan u dhiibano, soo maaha? Ha, yaa u dhiibanaynaa marka? Ahlusunna waa badan tahay, arlaada yaa dhaqan dharaaran, yaa u dhiibanaynaa? Ninkoo in la soo bixiyaa la rabaa. Miisaanaan wadanaa haddana, miisaan dhabarkayga ha ii dambeeya, anaaba caqli qaba. Miisaanka aan wadanaa mee saara marka miisaankan? Dadkan oo dhan waxay sheegeen Macallin Nuur Maxamed Siyaad aniga waa soo gaaray, Waxaa waaye reer adduunya iyo reer aakhiraba anfacay. Muxuu ku anfacay? Reer aakhir guri u dhisay, guri qubuuru u gaday, kiilo tareedishe qubuuru u gaday. Reer aakhiraadkii godkoodii ayuu gaday, wuu anfacay. Reer adduunkiina wuu anfacay oo dad badan oo xataa aan Qur-aan baranaynin, xaafadda deganaa, qarafadaas kaga noolaa, soo koray badan baa jira oo xataa aan xirtana ka mid ahayn. Way la reeyihiin gafratiya la re gaf muraadka mayli oo sollaka burburyaa dhegdil ku dhego la seedo gafratiya la re. Okay, culamaa udiinkii maadaama ay aqbaleen, taariikhdiisa isaga ma soo gaareen weliba. Waxaa waaye Macalin Nuur nin aabbihiis sharqaan tolaayay iyo nin aabbihiis 1000 qof inta wax baray dadka dhan u faa'iideeyey, labadaas ninkee dooranaysaa? Adoo masale diini raba, islaantii xariggeeda waxoogaa kaa dhaceen wax raadinaysid, nin najaar ahoo guri saaran oo guri dhisaay iyo nin wadaad culimaa kee u tegaysaa? Adoo ganacsado ah oo xoolo raba inaad wax xawilitid rabto, ma Dahabshiil iyo Hormuuda geenaysaa mase Dabakaaya geenaysaa? Jidku waad u jeedaan, nidaamku waad arkaysaan. Taariikhdiisa asaga gaarka aniga maba aqoonin, laakiin waa la faahfaahiyey, annagoo dhan waana loo sheegay. Annagoo dhan, hadday diini ahayd, hadday maadi ahayd, hadday waxbarasho ahayd, haddii muxuu ahaa istiqaamo ahayd, raganimada iyo dagaalkana haato walku sheekoy bay la raay naftiis baa baroon wadaayo wal ridaaye la sax. Calaa kulli xaal, dadka inta joogow ama Soomaali meel kastoo ay joogtow, sanadkan waxaa la tijaabinayaa Cabdiqaadir Macalin Nuur, khaliifka muxuu ahaa safiirka, caaqilka, caalimka ayaan tijaabinaynaa. Ma isku raacnay? Waa isku raacnay, soo maaha? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waaya, bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Warqadaha iga qaaday. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Marka koowaad waxaan mahad u celinahayaa dadka kan Soomaaliyeed oo rag iyo gabdho leh, oo haddii Alla kuu ron yahay madax leh oo culamo leh, imaanshaha ay halkan ku soo sharfeen inay yimaadaan taageeraanna saaxiibkay Sheikh, shiikha kuma idinaan darayn ayaantan, Sheikh Khaliif Doctor Ambassador Cabdulqaadir Macalin Nuur, wasiirna waa wasiiru dowlihii soo maadan ahayn iyo xildhibaan ah. Waxaasoo dhan wa isaga. Ninkan xilalkii oo dhan waa soo dhameeyey, halkaa xil baa u hareen, wax kale uma harin. Marka hore waxaad og tihiin, waxaan rabaa saddex stage inaan ka hadlo xaaladda adduunku marahayo. Waxaa burburay systemkii adduunka oo lagu heshiiyey dagaalkii markuu dhammaaday labaad 1945-tii. Systemkaasi waa burburay. Adduunku hadda system ma leh. Ninkii xoog la xaqla weeye. Hallay dhegaysto, waa la sheekaynaya maxaa dhacay. Haddaanan wax micnana sheegayna waa iska fadhiisanaya. Nidaamkaas waa burburay adduunku. Marka waa toon qaaba, ninkii xoog loo xaqla weeye. Waxaa dhici karta, waad ogtihiin, dagaalkii saddexaad waa socdaa. Soomaalidu waxay u haysataa atomiga marka la rido. Maya, waxaa ka horeeya dagaal dhaqaalaha ka horeeya, dagaallo yaryar oo dowladaha waaweyn ay wakiil ka yihiin baa ka horeeya. Khatartaasaa socota. Markuu dhacana ninkaan dalkiisu isku toosnayn baa la qabsanaya. Waxaa nagu filan admiraal haysta aircraft carrier. Aircraft carrier waana joogaa, agteennuu joogaa, baddeenna agteedu joogaa. Nin wata markabkan diyaaradaha qaado oo 10,000 oo nin u saaran tahay baana qabsanayaba. Qofkii juuq yar haddana xabad buu ku dhufanaya. Deg deg marka arrintu arrinta hore waa ka degdegsan tahay. Deg deg baa loo baahan yahay, dowladnimo iyo midnimo dhab ah inaan samayno. Horta adduunku halkaasu maraya, gobolkeennu meeshuu maraya waad ogtihiin. Laga bilaabo Masar oo ah meesha badda isku dhammaato ilaa la yimaado muxuu ahaa cirifka meesha badda Indian Ocean, ilaa muxuu ahaa Carab, maxaa la yidhahaa, Khaliij Alcarabi, ilaa Red Sea, ilaa Khaliij Cadan, maraakiib baa buuxda. Dowladahaasoo dhan khatar bay ku jiraan. Dowladda Sacuudiga waxaas shaqo ku lahaan jira, waad ogsiin waxay maraysa, meeshay maraysa hadda. Xaaladdu waxay taagan tahay zero hour, waxayna u daran tahay ciddaan dowlad lahayn. Ogaada arrintaas. Marka waa brief yar oo aan ka bixinahayo xaaladda gobolkeenna iyo caalamku siduu yahay.
Annaga sidaynu nahay dan nooma ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaan serious ka ahaano arrinta. Meel kaloo loo qaxaana ma jirto, waayo dowladihii loo qaxi jiray baa is haysta. Yurub iyo Maraykan baa isku dheggan, Yurub lafteedii baa isku dheggan, oo Ruushia Yurub, dowladihii Yurub baa isku dheggan. Kuwii joogay baa ka soo qaxi doona. Ogaada, meel loo qaxoo kale ma jirto, qaxootidaba ma jiro, dalkaa lagu qaxaya. Waxaan rabaa marka inaan u soo dhaadhaco Soomaaliya. Xaalkeeda waa la socotaan. Kow, dadkii Soomaaliyeed reer reer bay u taagan yihiin, wax isu hiilinahaya ma leh. Waagii dhexdaas ahayd oo Xabashadu Xamar qabsatay, anugu qofkii ugu horreeyo Asmara ka degaan ahaa. Waryaa Soomaaliya aan idhi, 7 bilood iyadoo Xabashidu garaacayso Muqdisho oo dadka laynayso oo aan laysu hiilinayn, halkaasaan tegey. Rag baa iga daba yimid. Waxaa dhacday Soomaaliya o dhan dagaalka inay gasho. 3 bilood gudahood baanu ku kala daadinay, ilaa Walda Cabdalla ila soo hadloo yidhi: "Waa adkaateen, Etoobiya burburaysa, 50,000 oo ciidan ah ayaa go'doomahaya, waxaan idinka rabaa inay heshiis gashaan oo Etoobiya inaysan mar dambe tamashlo ku iman Indian Ocean xeebaheeda ayaanba ku talagalay baan heshiis kula geli mayna hor naga tag." Rag saaxiibaday oo aad garanaysaan baa heshiiskii galay oo madaxweyneyaal iyo ku noqday ra'iisul wasaareyaal, laakiin markaa khatar bay ku jirta. Waxaan rabnaa marka tiiyoo kale in la sameeyo. Soomaalidu haddaysan israacin oo reerreerka ka gudbin xuduuddiisa, waxba xalismi mayaan. Waxay kaga gudbi kartaa wax caam ah oo la taabsiiyo. Kow, dalkii waa kala qaybsan yahay. Dowlado xoog badan oo waaweyn baa qayb dhan hadda soo galay. Kuwa aan dariska nahay oo awalba dal naga haystay, waad ogtihiin hanjabaaddii shalay ka dhacaysay ninka meeshaas jooga oo baddeenna kow ay tahay. Se u haysan karaan iyagoo intaasoo milyana, 10 milyana, annagoo 140 milyana? Waaba laynoo dhaaranayaaba. Halkaa ogaada, kacdoommada afarta ah oo Soomaaliya ay ku nabad gashay waxay ahayd iyadoo mar walba liidata. Kacdoonkii ugu horreeyey 500 oo sano ka hor, Axmed Gurey, Soomaaliya oo gumaysi gashay oo Etoobiya gumaysato oo Burtuqiisku soo duulay oo rabo Maka iyo Madiine inuu qabsado, ayuu yidhi: "Waryaa Muslima, waryaa Soomaaliya." Waa adkaada, Maqallaan qabsanay ilaa Maqallan tagay. Waxaa ku xigay Sayid Maxamed Cabdalla Xasan. Dowladaan lala hadli karin oo calankeedu uusan ka dhicin, qorraxdu ka dhicin, ayuu xabad ku bilaabay 21 sano. Ogaada, keliya ma aha in Soomaali ku xorowday, yacni wixii ka dambeeyey Leegadii iyo sababtaasi ku asaasantay. Dowladaha Afrika oo iska hurday, dhaqdhaqaaqyada gobonnimo doonku Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, Daraawiishtii baa sabab u ahayd, iyagaa bilaabay. Leegaa ku xigtay, wiilal 13 jir ah oo ninka ugu badan dugsi sare, dugsi hoose ka baxay oo yaa Allah, gabdhihii Soomaaliyeed baa murayadahooda huray. Xaruntu waxay ahayd Jigjiga la socda. Mar dambe Xamar loo soo raray, calankii bay keeneen. Haddaan la kicin oo la israacin, waxba noo hagaagi mayaan. Waxa laysku lagu kici karaana waa laba waxyaalood. Kow, khaliifka. Anuu maalin dhoweyd mawliidkii baan daawaday. Allah u naxariistee Macalin Nuur aabbahay markuu dhintay qabuurihiisa lagu aasay. Haddana markii la faganayay qabuuraha waa la difaaco, waa la diiday qabuurihii Macalin Nuur, lama fagan. Soo saas maaha? Ha, waa la diiday, waa loo socday, laakiin waa la diiday. Kow, wadaadkaano aynu cimaamadda saarno. Labo, dadku aynu kacdoominno. Maalin dhoweydoo mawliidkii baan waxaan arkay 400,000 oo qof inta isagoo soo saaray min lambar 4 ilaa tiyaatarka haysta oo dad wada marya cadcada. Waa fikiray, waxaan idhi: "Dadkaan isku qabiil maaha, ma dhici kartaba, Soomaaliya o dhan wey 400 oo." Shir jaraa'id baan qabtay, waxaan fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan idhi: "Wadaadkaasina adeerkaaya oo intaa isu keenay, waxaan kaa codsanaynaa, dalkii khatar buu ku jiraaye, 5 bilood baa ku hartaye, ku wareeji hawsha." Markaad hawsha ku wareejisid, isagu wuu dhegeystay, Xamar buu ka dhegeystay. Markaad hawsha ku wareejisid, isagaa gaadhsiinaya dalka qaybta doorashada. Hadda sida socota doorasho Xasan ma rabo. Haddaan idiin sheegaya, xogta sirtaa baan haynaa, waayo wixii laysku dooran jiro o dhan waa rafacay, wax cusubna ma jiraan. Khatar baynu ku jiraa. Waxaan ku baaqahayaa oo ugu baaqahayaa Khaliifka Xamar hadda markuu ku noqdo, in adeerkiis hala fadhiisto, ummadda Soomaaliyeedna ha ka caymiyo godka uu ku wado. Iska dhig bahasha halkaa ha yidhahdo, iska dhig halkaa ha yidhahdo. Haddii kale jid xiran baynu noogu dhammaanaysaa. Jidkaa xiran markay tagtana, waayo qaab laysu doortaa ma jiro, waxaynu ahaan jirray baynu ku noqonaynaa, xabad baan isu qaadanayna. Ogaada, Ilaahow Rabbigow markhaati ka ahow inaan sheegay Xasan meeshuu ku wado dalka maaha doorasho maaha. Waxaa weeye keliya inuu yidhaahdo waxaan ku darsaday golihii waxaan sameeyey maxaa sare oo qaranka, maxaa Maxamed Siyaad, nimankii ciidamada dalka qabsaday. Wuxuu leeyahay ciddii diidana meesha loo badan yahay baan u dirhayaa aakhiro. Ogaada, ogaada, golihiisu waa u dhisan yahay haddaba. Ogaada, doorasho warkeed ma jiro. Marka ha laga gaaro baaqaasi waa kow. Baaqa labaadna waxa weeye, dalkii abaar baa qabsatay, wax u gargaarahayay wax ka hadlahayaana ma jiro. Annagu waa joognay markii abaaro u dhici jireen, annagoo ardaa baa nala howlgelin jiray, booyadaa la diri jiray, cunaa dadka loo diri jiray. Maalin dhoweyd Koonfur Galbeed baa waxaa iga yimid nin saaxiibkaya baa iga soo wacay meesha la yidhaahdo Baydhabo. Wuxuu yidhi, walaalo, waxaan kaa codsanayaa dad aanaan biyo u hayn, xataa Baydhabaa biyuhu ku yaraadeen, dadkii o dhan baa soo qaxay. Waayo Baay iyo Bakool caadatan abaaraha waxay ugu jilicsan yihiin waa beeraley, xoolahooduna beertay degan yihiin, ma qaxaan. Qolyahan reer baadiyaha kale carrada kala jooga waa iska safrahayaan, meel carradaas Ilahay bay wax ka doonanayaan. Marka kacdoonka midnimada Soomaaliyeed baan la hadlay, waxbaa loo diray. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka ansixino, isagoo uu khaliifku kow noo yahay oo nu hogaaminayo dadka Soomaaliyeed oo abaarta ku dhacday oo aan dowladda lahayn oo gobollada xataa waxba u dirin, inaynu maanta u istaagno, u gargaarno, isaguna uu u noqdo afhayeenka iyo muxuaha hoggaanka. Meesha u dambaysaa waxa weeye, aniga isagu waxaan shuraako ku nahan idiin sheegaya. Anuu xisbiga Soomaaliya ugu horreeyo la aqoonsadaan leeyahay, laakiin maadaama aysan jirinin doorasho soo socota aan ogahay, ma daneyn. Hadda waxaan daneeyey oo 2023-kii aan samaynay bishii May 5-teedii waxa la yidhaahdo kacdoon midnimo. Halkaasaan shuraako ku nahay. Xisbigiisa xisbiga keliya oo kacdoonka midnimo uu rabo weeye. Ogaada, Soomaaliya o dhan baana ku jirta, ciddii galaysana waa ku invite garanaya. Waa mahadsantihin.
الحمد لله على ما ألهم، وشكر له على ما أنعم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore akhyaarta waan idin salaamayaa, nin walbaba magaca uu ku joogo, dadweynaha masha isugu yimid, akhyaarta masha isugu timid, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkiga ninkuu doonuu siiyaa. Sababku waxay tahay, waxaan dhegaystay maalin kilib oo Cabdiweli Caligaas, Cabdiweli Caligaas muu ahaa, Cabdiweli laga duubay. Wuxuu yidhi Cabdiweli xilligii Sheekh Shariif uu madaxnimada uu ahaa ee doorashada isagu uu qabtay, yaa waxa u ahaa musharax ninka la yidhaha Cabdiweli. Waxaa kaloo soo sharaxay Xasan Sheekh. Cabdiweli Xasan Sheekh lama aqoonin markaas, cid taqaanay ma jirin. Nin jaamacaddiisaa iska dhigta, hawlihiisaa ku jira ayuu ahaa. Aabbihiina lama aqoonin markii run loo hadla waay. Markaasuu Cabdiweli Cali Gaas oo markaa ra-iisul wasaare ahaa waddanka ayuu intuu u yimid iyo wuxuu yidhi: iiga tanaasul aniga musharaxnimada, Cabdiweliyow iiga tanaasul. Cabdiweli wuxuu yidhi: anigaaba la yaqaanaaye, adi laguma yaqaanee, see kaaga tanaasulaya? Haddana xaasilkii maxay noqotay? Xasan Sheekhoon la aqoonin inuu ku guulaystay, oo isaguna markii dambe wuxuu yidhi isbeddelka hala taageera buu yidhi. Waxaa odhanaya ninkii loo Cabdiweli. Markaa taas macnaheedu maxay noqonaysaa? Markaa qowlka Ilaahay ayaa run sheegaya. Markaa qul illaahuma maalikulmulka tu'ti lmulka man tashaa, mulkiga waxaad siinaysaa ninkaa doonto.
Wa tanzicu lmulka miman tashaa, ninkaad doontana waad ka siibaysaa. Tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa, biyadika alkhayr innaka calaa kulli shay qadir. Xasilku horta waa saas. Qur-aanku wuxuu inagu hanuuniyey ruuxa markii aad shaqaale ka dhiganayso inuu sifooyin leeyahay. Kambani baad maamushaa, dowlad baad maamushaa, ama madaxweyne la rabaa ha loo doorta la yidhaahdaa, waa inuu sifaad leeyahay wey. Gabadhii Nabiyullaahi Shucayb, laba gabdhood buu lahaa nabigu. Qoladii Madyan, nabiga Shucayb Madyan loo diray buu ahaa. Marka gabadhaas Nabiyullaahi Muuse oo soo fakaday oo Masar ka soo fakaday, Fircoonna ka soo fakaday baa u tegey, Madyan ugu tegey. Labadiisii gabdhood oo wax u waraabiya xoolaha ayna jirin buu u yimid, saad og tihiin. Xoolihii buu u waraabiyey. Xilliga marka waxay waraabsan jireen xoololeydu intay fusho ay tagaan, inta biyaha soo hadhay xoolahooda waraabsan jireen. Aabbihii markaas, maanta yaa inii waraabiyey? Nin saas oo saas ah oo fiican oo xoog badan oo wanaagsan baa noo abuuray. Markii dambe gabadhii maxay tihi? Yaa abati ista'jirhu bay tihi, inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin bay tihi. Aabbahayow, ninka waxaad nooga dhigtaa ajiir xoolaha inoo dhaqa, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiinu. Marka wuxuu yidhi aabbo, inuu awood leeyahay ninkan maxaad ku ogaatay? Inuusa amiin yahay muxuu ku ogaatay? Laba sifay sheegtay. Waxay tidhi waxaan ku ogaaday inuu awood leeyahay, dhagixii ceelka saarnaa oo ilaa 10 nin qaadi jirtay isagaa qaaday bay tihi. Aaminnimadana inaan markaan socday waa soo hormaray bay tidhi, waan hor socday. Ammaano darteed wuxuu yidhi ani gadaasha iga soo mar, laakiin itilmaan, saasuu yidhi bay tiri. Taa waa mid. Marka ruuxa marka la dooranayo waa inuu horta awood u leeyahay, karti, alkifaaya, ruux ku filan maamulka waa inuu yahay. Tan labaad waa inuu leeyahay alamaana, waa muhim. Diinteenna waxay ka taallaa ammaanadu, meel adag bay ka taallaa. Tan saddexaad, Nabiyullaahi Yuusuf, sida hadda wasiirka inoo sheegayey, markuu Nabiyullaahi uu ka codsanayey casiiska, markuu ka codsanayey ninkii boqorka ka ahaa ee Masar, markii la soo daayey, jeelka laga soo daayey, ee ammaanadiisa isaga laftiisa la arkay, ayuu wuxuu uhi ijcalnii calaa khazaa'ina alardi innii xafiidun caliim buu yidhi. Waxaad iga dhigtaa buu yidhi khazaa'inta, wax alla wixii arlada ka soo baxaya, waxaa weeye wasiirka maaliyadda iga dhig buu yidhi. Maxaa yeelay xafiidna waan ahay, caliimna waan ahay buu yidhi, waana ilaalinayaa oo ammaanadaa ma dayacayo, cilmina waan u leeyahay buu yidhi. Marka saddex shay baa marka meesha taalla: alqudra waalamaana waalcilm. Ruuxu sheegan waa inuu aqoon u leeyahay. Marka macallinka waxa weeye wuxuu leeyahay khaliifku cilmi wuu leeyahay, oo ruuxa sidiisaba innaga waxaan leenahay sheekh ninku waa inuu maaragtay uu nin Ilaahay ammaano la waayo. Ninka ammaano le wuxuu weeye an yakuuna taqiyan, Ilahay waa inuu ka baqayo. Ruuxaan Ilaahay ka baqaynin ammaano ma yeelanayo. Ruuxu waa inuu Ilaahay ka baqayo wey shardi. Markaa waxaa innaga markii aan dooranayna iska fiiriya, haddaan muslimiin nahay, nin madaxweynaha haddaan dooranayna, nin faasiqa inaan dooranna ma aha. Bataatanba ogaada, nin faasiqa oo diinteenna dhexdeeda faasiq ku ah inaan dooranna sax ma aha. Waxaa weeye ruuxu waa inuu nin Ilaahay ka baqayo yahay wey, si xoolaha dadka u ilaaliya wey. Tan kale, madaxweynayaashii waddanka soo maray anugu waxaan leeyahay way fashilmeen dhammaantood. Sababkay ku fashilmeen baan kuu sheegaya. Al-Shabaab baa ilaa nimankii khawaarijta ahaa baa ilaa hadda waddanka haysta. Sheekh Shariif baa soo maray, waddanku ammaan maaha, khawaarijtii waa haystaa, laysuma mari karo ilaa hadda. Waxaa soo maray Xasan Sheekh baa soo maray, xilligiisii laysuma mari karin. Waxaa soo maray Maxamed, madaxweyne Maxamed Farmaajo soo maray, waa kan laysuma marin. Xasan baa soo noqday, laysuma marayo. Waddanku waa kala xidhan yahay ilaa hadda. Marka annagu waxaan rabnaa nin khawaarijta ka saaraya masha oo waddankan baabuur hadda madax kasta oo maraysaa diyaaradda ku maran, nin dhulka mari karaa ma jiro, waa ceeb. Markii khawaarijta masha laga saaro waan tashan karnaa. Tan kale, waxaa lagu guulaystay ismaamulada in la isfahmo. Waa la isfahmi la'yahay. Fahan la'aanta maxaa keenay? Ninka madaxweynaha hadduu mutakabir yahay tanaasul ma samaynayo. Waxaa la rabaa ninka madaxweyne inuun mutakabir ahayn, uuna isla weyneyn, waa inuu yahay nin u danaynaya waddanka Soomaaliya oo tanaasulaya oo intaas oo dhib ah oo isagu waa madaxweyne wa dadka kale la mid maaha. Isagaa laga rabaa dadka kale isaga inay u tanaasulaan ma aha. Isagu dadka kale inay u tanaasulaan ma aha, waa in isagu tanaasulo. Hadduu tanaasuli waayo waddankaas dan kama le, madaxweyne ma noqonayo. Tan kale, ninka la yidhaahdo khaliifka, Khaliif Cabdulqaadir, waxa weeye inuu isa sharaxaay waa muhim, aad ba u fiican tahay. Sababku waxay tahay sideedaba haddii aad ka haybaysato, ninka Carabiga muxuu yidhi? Waman yatahayab sucuud aljibaal yacish abada dahri bayna alxufar buu.
Haddaad buurtan inaad fuusha aad ka hibaysato, weligaa godkaad ku noolaanaysaa, weligaa iyo Allaha godkaad ka noolaanaysaa. Marka inaad ka hibaysato ma aha inaad buurta fuusho. Marka waxaa la rabaa insha Allah hadduu Rabbi yidhaahdo, aan ka rajaynaynaa tallaabada u horreysa weyn, laba mid baa laga rabaa. Marka haddii Ilaahay uu ka dhiga madaxweynaha uuna noqon insha Allah, waa inuu khawaarijna la dagaalamo, Soomaalina isu keeno. Wa khawaarijna inuu la dagaalamo, Soomaalina isu keeno. Wey waa labadaas wey. Labada arrin hadduu bartilmaamaysto sax wey. Soomaalina isu keen, khawaarijna la dagaalan, waad guulaysanaysaa. Ka saar masha. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacdu. Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad oo dhan iskale isugu keenkeenay gogoshan iyo fadhigan quruxda badan. Runtii hal waan ka cudur daaranayaa, suldaanna miihi, ugaasna miihi, oday nabadoon ahoo qoyskaas la sheegaanahay oo nabadoonnimada ka shaqeeya. Musharaxa meesha aan ka midaysannahay waxaa weeye, musharaxu waa nabadoon, waana samadoon, aniguna nabadoon baan ahay. Guddi waxaan ka tirsanahay guddiga Absame la yidhaahdo, Absame Kuumade, oo guddi nabadeed ah oo nabadda magaaladan ka shaqeeya, caasimadda ee Soomaaliya o dhan isugu timid. Guddiyaal kale oo Soomaaliyeedna waa ku jira oo nabadda ka shaqeeya. Waxaan ka shaqeynaa nabadda, sukeenidda iyo wada noolaanshaha waddankan Kenya, khaasatan magaaladan caasimadda. Intaasu waa aniga. Inta ii raacda waxa way hadalkaan dhihi lahaay oo dhan raggii iga horreeyaa yidhi. Sheekhii hadda hadlayay meeshaan rabay inaan ka hadlo, khayr Allaha siiyo. Hadalkan anigu ugu jeclaana waxaa ka hadlay xildhibaanka wasiirka Sakariya. Runtii fikirkan qabay kaasu ahaa. Marka koowaad waxaan leenahay musharax madaxweyne, soo dhowow. Sidaa dadkii aniga iga horreeyey kuu soo dhoweeyeen baan kuu soo dhoweynaynaa. Taskiye waxaa kuugu filan runtii Doctor Cabduqaadir Macallin Nuur, inuu Macallin Nuur dhalay baa taskiye ugu filan, ninkii caanka ahaa ee la yaqaanay ee hantidiisii Soomaali u waqfay. Waxaa kaloo taskiye ugu filan inuu waxaa bulshada ugu fiican leeyahay. Waa maxay? Waxbarashada. Gabadhaa ka hadlaysay, xildhibaanaddaa ka hadlaysay, waa nin ku dhex jira dadka bulshada, nin ku dhex jira waay oo dhulkan Soomaaliya degtay ee Geeska Afrika, khaasatan waddankan Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya, waa nin saameyn ku leh. Taana waa taskiye kale. Waxaa kaloo taskiye ugu filan magacuu la baxay waa magac cajiibaba, maasha Allah, xisbigiisu waa aad buu fiican yahay. Intaasoo dhan adoo markii hore waan shakisanaa, waxaan lahaa waxaa la sheegayay madaxweynaha hadda Soomaaliya xilka haya rag xisbiyaal ahoo wuxuu sameeyey isaga la shaqaynaya. Markii hore waxaan lahaa madaxweynuhu ma kuwaasuu, musharaxu ma kuwaasuu ka mid yahay? Laakiin hadda markuu Doctor Sakariya hadalkiisa aan dhegaystay, waxaan ogaaday inuu nin madax bannaan yahay. Anigu odayaashaas ay la hadlo waxay dhaheen 3 daqiiqa ka badin, waa i codsadeen dadkaa badan. Intii hadasho waxay qabeen baan qabaa. Keliya waxaan taageerayaa Soomaali madaxweyne loo noqdo hadda ma jirto maanta. Puntland waa maqan tahay, Jubbaland waa maqan tahay, waqooyi Israa'iil bay la heshiiyeen oo heshiis la galeen. Hadda Soomaali madaxweyne loo noqdo ma muuqato. Anigu waxaan qabaa Doctor Sakariya hadalkiisii oo ah musharaxnimada inaad nabadoonayn ka hormariso, waddankii badbaadu u baahan yahay. Anigu waxaan ka mid ahaa guddi qoyskan hadda aniga laygu sheegay oo Xamar tegey oo Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmay. Laba jeer baan Madaxweyne Xasan Sheekh la kulannay, Axmedna laba jeer baan la kulannay, Ra-iisul Wasaare Xamsana laba jeer baan la kulannay. Intaa waxaan ka hadlaynay in waxaan la isu soo dhoweeyo, laakiin waxba midhaa ma dhalin. Aniga hadda ninna ma eedaynayo, Xasan Sheekhna ma eedaynayo, Axmedna ma eedeynayo, munaasabadeedii meeshaan ma aha. Laakiin nin walba wuxuu ku adkaystay rabitaankiisii iyo siduu islahaa adigu waad ku soo noqon kartaa buu ku adkaystay. Taana xal ma noqonayso. Madaxweyne, waxaan rabnaa Allah ku bare Doctor Cabdiqaadir Macalin Nuur, adiga oo jameecadaada adeegsanaysa. Waan ku faraxsanahay inaad jameecadaada ku abtirsato. Kuwa kale jameecooyin bay ka tirsan yihiin, laakiin ma sheegan jirin jameecadooda, hadhowna iyadoon bay aadi jireen.
Anigu markaan saa u hadlaya jamaacada ka mid maahi, jameeca oo dhan aniga waa jameecadeeda. Nin kasta oon isdhaho waxbaad ka dhegaysan kartaa ama waa macquul, waa u taga, waa ka dhegaysan. Masaajidna waa isugu kay mid. Ragga qaar kale xidhan baa jiro, kuma jira dadka. Anigu waxaanahay dimuqraadi free baan, laakiin runtii taa waa ku faraxsanaya inaad jameecadaada ku abtirsato. Sharna kuma ogin, waa jameeco fiican oo jameecadeeni asalka ahaydee u horreysay ee Soomaaliya xaqa iyo diinta soo gaadhsiiyey weye. Marka taana waa intaas. Madaxweyne, soo dhawow baan ku leeyahay. Markii hore waxaan lahaa madaxweynuhu keebuu noqon doonaa, keebuu noqon doonaa, laakiin hadda 100% baan wareegay, meesha ugu fiican baan taagnahay. Haddii Soomaaliya cod bixinayso oo xalaala la arko, labadeeda cod waan kaala shaqeyn inaad hesho. Aad iyo aad baa mahadsantihi, jazakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، jamacan qiimaha badan ee halka fadhiya, qof kasta maqaamkiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamaynaa. Guddoomiyaha, madaxweyne musharax Sheekh Khaliif Cabdulqaadir iyo dhammaan guddoonka xisbiga Samadoon, mas-uuliyiinta kala duwan ee xildhibaano iyo wasiiro leh, qof waliba maqaamkiisaan leenahay, gogoshan aa kaga soo qayb gasheen uguna mahad celinayaa. Intaa kadib, runtii imaatinka iyo aragtida kala duwan ee halkan ka soo baxday oo dadka xulka Soomaaliyeed ee galabta halkan soo xaadirayna, waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto kasoo qaybgalkiinnii iyo aqbalkiinnii iyo aragtida runtii aad halka ka soo jeediseen oo aad qof walba u tilmaamay ama tibaaxay baahida Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan galabta goobjoog u ahaado xisbiga Samadoon oo ay madal u sameeyeen ay ku taageerayaan bahda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo maanta gooshan dhigtay. Inaan maanta ka soo qayb galnahay waxay ii tahay sharaf, aadaan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa si mug iyo miisaan leh. Gogoshan aad dhigteen waa ka mahad celinaynaa. Gogol Soomaalinimo ka muuqato, waa gogol damiir diineed ka muuqdo, waa gogol runtii aan runtii intii ka hadashay, intii ka soo qayb gashayba aad garan kartaan qiimaha ay ugu fadhido. Marka dhigiddeedii iyaan si miisaan le iyadana uga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalkayga dulucdayda inaan hore u galo. Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macalim Nuur oo aan galabta halkan u wada fadhina, taageeradiisa iyo farxaddiisa lagu taageeray, lagu soo dhoweeyey, qof walba aragtiisa uu ka helay uu ka dhahay, anu waxaan leeyahay hambalyo. Waa intii ka dhinayd madaxweyne inuu noo yahay aan halkaan runtii ka tibaaxaynaa. Waxaan dareensanahay waxaa qof waliba hadlay oo uu runtii u tilmaamay wanaag annaga dhanna raalli geliya, Soomaalina maanta ay u baahan tahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka marag furaya saaxiibka Sheekh Cabdulqaadir Bagdaadi intii uu ka hadlayay, dadkii xogogaal ku ahay oo la socday oo ku garab taagna ayaan ka mid ahayn. Maantana Soomaali inay u baahan tahay dadkii u tegey oo arrintaa u gudbiyaan ka mid nahay. Waxaan is leeyahay dardaarankii ugu dambeeyey hadda ugaasku ka hadlayay midnimada Soomaaliyeed iyo nabadda Soomaaliyeed inuu u dhaqaaqo, dardaarankaasaan aad iyo aad u ayidayaa. Inuu gooyo oo ahalkeeda yahay u gudana waan ogahay. Waad dooran tahay maanta hambalya markaan leeyahayna, waxaan xusuusanahay dhowaan inuu Jubbaland tegey, Puntland tegey, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadirna saldhiggiisi yahay, Koonfur Galbeedaa dhibneed, galabtay doorteen. Aadaan ugu faraxsanahay codkii reer Koonfur Galbeed halka ay ka dhaheen iyo cimaamadda ay saareen, Soomaaliyaaba ku midoobeyba. Marka intuusan taaba qaadin aan lagu midoobay, midnimadana wuu dhalin karaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan soo dhow si dhow u soo dhoweynaynaa marka Khaliif Cabdulqaadir hawsha u taalla inaan ku garab galno. Maanta waxaan u baahan nahay taageero iyo tilmaan iyo way soo dhaaftay, hambalyaan joognaa iyo inaan ku garab galno oon ku garab istaagno hawsha mudnaanta leh ee loo soo xulay, asna u aqbalay. Sharafay noo tahay annaga inuu aqbalo.
Waxaan markaan rabaa inaan halkan ka xusuusiyo culummada Soomaaliyeed oo aan maanta magaceeda ku hadlayo aniga, oo maraaxil kala duwan soo martay, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna dowrka ay ku leedahay la ogyahay. Culummada Soomaaliyeed haddii ay dadka jahliga ahaayeen ayagaa ka soo bixiyey, haddii ay dadka gumaysi iyo dhibaato ku soo jireen waxaa hor kacay oo la dagaalamay culummada Soomaaliyeed ay ahayd. Haddii dowladnimo la gaaray oo la dhaliyey, dadkii u alla baryey oo u horkacay waxay ahaayeen culimmadii Soomaaliyeed. Culimmadii Soomaaliyeed ee heerkaa ahayd ee dagaalkaa aragtay intuu qabsaday la qaybiyey, ee maanta dib intii isugu soo noqotay midowday, ee aan anigu maanta magaceeda ku hadlayo, guddoonka midowga culammada Soomaaliyeed aan ku hadlayo, Khaliif Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa dadka dhidibada u aasay, arkaantana u noqday. Sharafay ii tahay wixii uu ka soo shaqeeyey inaan maanta aan aniguna ku taageerayo on ku garab istaagayo midnimadii aad ka shaqaynaysay, ood mawlacyada u fadhiday, ood bulshada Soomaaliyeed u haysay, oo ay si gaara midda hadda cusub culummada Soomaaliyeed kaaga mahad celinayso, inay bulshada Soomaaliyeed gaartaan garab kugu noqonayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan runtii ka xusuusto ama ka xuso dalka maanta marxaladda uu maraayo. Dalka marxaladda uu maraayo wuxuu u baahan yahay gurmad aan loo kala harin. Wax kasta oo dhibaato hoo jirtana in wadahadal lagu xalliyo. Wadahadal Soomaali Soomaaliyaa leh, Soomaali Soomaaliyaa leh. Cadow dibadda uga yimidna way isaga filan tahay, laakiin Soomaali inay isu quurto, gogasha nabadeed ee u taalla Soomaali u taalla in la isugu tago, la isugu tanaasulo, runtii wax lagu dhammaystaan aad iyo aad u taageeraynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga baahida maanta taagan. Waxay culammadu yidhahdaan: afdalu lcilmi cilmu lxaal wa afdalu lcamali xifdu lxaal. Waxaan xusuusannahay baahida maanta taagan. Dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay gurmad aan kala har lahayn. Abaaraa dalkii Soomaaliyeed ay la wada oynayaan oo la dhibaataysan yihiin. Dadkii Soomaaliyeed qaaraa gaajo u dhimanaya, qaaraa oon u dhimanaya. Waxaan aad iyo aad u leeyahay maanta midnimada Soomaaliyeed, nabadoonnimadeeda iyo abaartoo laga gurmado, samadoon lagu horkacshay Cabdulqaadir biidni illaahi albaari. Jazaakum Allah. Weligaa dadka soo taageeri jirtay, kuwa baahan aad u kaalmayn jirtay, kuwa dhar kale aad u kaalmayn jirtay, kuwa waxbarashada u baahan aad garab qaban jirtay, shaqadii lagu yaqiinay. Aad waxaan ugu faraxsanahay ee maanta halkan laga tilmaamay Khaliif Cabdulqaadir inaysan asi ka bilaabin oo u leeyahay sooyaal taariikheed oo aada u fog oo lagu yaqiinay nabadda, oo lagu yaqiinay Soomaaliya markii ay maanta meel dhibaato ka dhacdo dadka calanka u qaadi jiray ee nabadda dhex dhigi jiray, lagu yaqiinay horumarka. Maanta waxaan mar kale rabnaa inaad gurmad u gasho. Maanta dadka waxaa baahi bixin kara siyaasi meel fadhiya oo kursi ilaashanaya iyo ku hadda isaga u cararayo oo ka kacsanayo dadka ma samata bixin karaan. Maanta waxaa dadka samata bixin kara nin bulshadaas u danqaday, shalay lagu ogyahay inuu usoo danqaday, inuu naftiisa u huro gaarsiiyey. Maantana waxaan kaa rabnaa, Khaliif Cabdulqaadir, madashan maanta aada joogto, dadkii gogoshan dhigayna mar labaad aan ugu baaqay inaan garab ugu noqono baahida Soomaaliyeed, inaad ka turjumto maanta dadka Soomaaliyeed ee baahan, ee dhibaatadu haysato, ee abaartu qabatay, in maanta aad calanka noogu qaado. Annagana haddii Ilahay ma Soomaaliya o dhan oo gurma oo ku garab taagan aad baahidaas u gurmataan kusoo gebagabaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeer anoo ku hadlayo magaca culummada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay guulayso, garbahagaana taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.